Wafdidii ballaadhnayd uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ee maalmihii u dambeysay socdaallada shaqo ku marayey hawdka gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Waxaana musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisa degmada Qorlugud si ballaaran ugu soo dhoweeyey boqolaal ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, kuwaasoo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu horkacayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis. Waxaana guddoomiyaha iyo wafdigiisa lagu soo wareejiyey shaaricyada iyo waddooyinka degmada Qorlugud. Waxaana soo dhoweynta wafdida Muuse Biixi sidoo kale si weyn uga qayb qaatay ururada ka jira degmada Qorlugud, sida ururka haweenka Naaw, ururka Ato iyo weliba ururka Hidakaab. Intaasi kadib guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa waxaa loo soo gelbiyey goob bilicsan oo ku taala balliga degmada Qorlugud. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raagis, maayirka degmada Qorlugud, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, guddoomiyaha guud ee beelaha deegaamada Qorlugud iyo Wadaamago Salebaan Gaariye, cuqaal, waxgarad iyo xubno kale oo ka tirsan wafdida xisbiga Kulmiye. Waxaana dadweynaha ugu baaqeen qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaan ku soo dhowaynayaa maanta anigoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorilugud, waxaan ku soo dhowaynayaa wafdida ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne mustaqbalka dhow Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kugu soo dhowaynayaa guddoomiye adiga wafdidaada ballaadhan, qalbi furan, niyad furan, laab qabow. Waxay guddoomiye dadkani diyaarku ugu yihiin marka u horraysa si hagar la'aana inay kaarhka u qaataan bay diyaar u yihiin. Markay kaarhka qaataan ee xilligeedii doorasho la gaadho, mudana guddoomiye, waxaan kuu sheegayaa inay si hagar la'aana marka muddadeedii la gaadho ay xisbiga degmada Qorilugud iyo shacabkeedu si hagar la'aana codkooda kuu.
Waxaa laynoo dhagax dhigay maanta ceelkii biyaha ee degmada Qorulugud oo Muuse Biixi Cabdi inoo dhagax dhigay. Agaasimaha guud oo dadaal badan sameeyey laftigiisu xaaladda waa ka dadaalay. Insha Allah bismillaahi kariim, sida ceelkaa maanta laynoo dhagax dhigay waa ceelkaynu baahida badan u qabnay. Waxaa laynoo dhagax dhigay maanta ceelkii biyaha ee degmada Qorulugud oo Muuse Biixi Cabdi inoo dhagax dhigay, wasaaradda macdanta iyo biyuhu inoo keentay. War sow codka Muuse Biixi ma laha? War codka sow Muuse Biixi ma laha? War miyaa lagu wareegaalaysanayaa? Dabaan shidmaynin.
Waa inaynu kaadhka qaadanno. Kaadhka haddaynu qaadan weyno, qofaynu doonaynana soo saari mayno, qofaynu diidannahayna ka codayn mayno.
Ninkii madaxweynaheennaa khilaafay ee taladiisii diiday ee yidhi Muuse qaadan mayno, ee baabuurta madaxa ka gooye colaadda inoogu talagalay, ee komishanka aynu u dirannay ka tegey, waan maxaynu u diranaynaa ku aaminaynaa? Maalin walba maynu daba soconayna.
Qolaa idiin timi maalmo dhoweyd, xisbiga Waddani ka socdaa. Xisbigani waa xisbi gaamuray oo 15 jirsaday oo sannadkii 16aad u socda. Xisbi jajab iyo guraangura oo badhucid ka soo cadhoodeen oo cadho ururtaya oo badhkulmiye ka soo cadhoodeen oo aan isla haysan ilaa iminkadaasoo isfahamsanayn oo kale ujeeddo ah ayaa halkan idinku yimi. Iminkana aan ogahay Cirro ulama socdaan inay soo saaraan. Waxa kala yidhahda waxa weeye, annagu waxaanu doonaynaa qura Muuse inuu dhaco qura.
Raggii suulkuu xidhnaa intuu suunkii ku dhegay maandeeq soo celiyey iyo sacaagii dhalay nin qalay. Bulshada Somalilaney miyay ku siman yihiin? Bulshada Somalilaney miyay ku siman yihiin? Kuwaysaduhu go'eene daraartii soconaye habeenaan seexanayn sardhada nimankii ku jiray, bulshada Somalilaney miyay ku siman yihiin?
Diiwaangelinta sidaa madaxdii u horraysay sheegtay ee kaadhadhka la qaadanayo, xil weyn iska saara oo yaa waxba idinka baylihin. Waa mustaqbalkii, waa tii wax lagu dooranayey. Musharaxaad jeceshahay, xisbiga Kulmiye baataa codka ugu hiilinaysee.
Anigoo guddoomiyaha ururka Aato ku hadlaya afka ururka Aato, waxaan aad iyo aad u salaamaya waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ku hadlaya afka Hidakaab oo ah guddoomiyaha Hidakaab, sidaas iyo si ka ballaadhan ayaannu u soo dhowaynaynaa, ilaa iyo xalayna aanu ugu taagnayn.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay shacabweynaha iyo taageerayaasha degmada Qorlugud oo uu sheegay inay mar walba garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Anigoo ku hadlaaya magaca wafdigan iyo bahweyntii Kulmiye oo dhan oo dad qaranka Somaliland meel walba joogta, waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii ka heer sarraysay, ka duwanayd soo dhoweymaha kale. Oo maxay kaga duwanayd? Qolo waliba saasay u dadaashee. 8dii habeennimo carruur iyo dumar isxambaarsan oo intay aroortii soo taageen ilaa salaaddii cishaay ka bacdi waddada taagan oon ugu nimid, waa arrin mucjiso ah oo kalgacal ah oo qalbiga ka soo gooday oo soo dhoweyn siyaasadeed aan ahayna mid lixa jeclaha waa idiin ognahay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta ee Star TV, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.